صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Xadiidkii ifkiga dheeraa aynu mar horena kitaabu shahaadaad ku soo maray, ee isagoo intaa ka yarna malaa meelo kalean ku soo maray, oo sharaxana waxaa halkan meelaha ugu horeeya ku sugan. Bukhaari meelihii uu ku soo saaray jihaad baa u horeeyo, haddana shahaadaad, dee in la cagsiyana way hayd oo shahaadaad baa jihaad kaba horeeye ayaynu ku jirnay, aynu qeyb soo qaadanay. Kale habeenkii inoogu dambeeyena waxa waa casharkii 500aad, laakiin waa casharkii 501 buu ahaayo. Malaa anaa laba xadiisoo laba in habe dersiyo dhowaan baan isku raqam siiye shan kana 502 markaan noqonayaan halkan ka bilaabayno. Waxaanan ku joogsanay markii warkii ay maqashay Caaisha ee Umu Mistax ay ka maqashay, ay gurigii kuba soo noqotay, xanuunna uu qabtay, dee iyadoo xanuun hore oo iyadu iska caadi ahaa markaasun ka soo ladnaatay, inay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh weydiisatay inuu u fasaxo aabbaheed iyo hooyadood gurigoodii, aabbaheed iyo hooyadeed inay gurigooda tagto. Rasuulka Ilaahayna uu fasaxay. Waxay u tegaysayna bal warkan ay u sheegtay haweeneydani waxa ka jira inay hubsato yaqiinsato xaggaa warka labadeeda waaliday kaba yaqiinsato. Rasuulka Ilaahay waa u fasaxay, halkaasaan ku joogsanay. Waxaa tihi markaa qaalat Caaisha istiidaankaa dabadeed, faadina lii, wuu ii idmay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam inaan tago, dee adhaba ilaa beyti abaway. Faji'tu abawaya, waxaan u imi aabbaha iyo hooyaday baan u imi, gurigoodii bay ugu timi. Faqultu, waxaan idhi liummii, hooyaday, yaa ummataa, hooyoy, maa yataxaddathu nnaasu, dadku maxay ku sheekaysanayaan oo waxaan ay dadku ku sheekaysanayaan muxuu yahay? Qaalat, waxay tidhi hooyadeed waa Umu Ruumaan, yaa bunaya hawinii calayk. Macnaa waa usluubkan may odhan waxaasi waa jiraa iyo taasiyo waxdee iyadii inay dejisay doontay oy arrintani tidhaaho wax dee lama filaana maaha, wax dhaca hadiyo dhex dhaca, khaasatan markay khaasatan dee haweeney ama dumar la wada qaba ay jiraan baa iyaga xaggooda wax ka dhacaan, walow aanay dee xaaladan cidi kagaba jirin, laakiin arrintaa iska caadi ay leedahay. Oo waxay tidhi hawinii, fudaydi, calayki, korkaaga arrinka ha isku adkayn, iska fudaydi. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laqallamaa kaanat imra'atun, waxa yar ama maba jirto kaanat inay ahaatay imra'atun haweeney qadu. Dee markaan qallamaadu kole day naadira ka hadlayso, bimacnaa nafyi aan kaba dhignay, qaduna maxalkeedii bay ku sugan tahayoo nafyi markaa wax tegay ah ayay sii adkaysaayoo dee inuu nafyigaasi istiqraaqii ayay u timaadaay. Macnaha waxa weeyaan ma jirto haweeney, haweeneydaasoo wadii'atun qurux badan oo cinda rajuli nin agtiina ku sugan yuxibuhaa jecel.
Iyadii bay halkana gees inay dee maqaam weyn rasuulka Ilaahay agtiisa ku leedahay, sideedana Ilaahay uu siiyey jamaal iyo qurux ayay leedahay. Waa nooc dejin uun ay iyadii dejinayso. Haddaba hadday dhacdo haweeney inay ku sugan tahay haweeney qurux badan, nin isaga agtiina ay kuba sugan tahay, walaha daraa'iru, dumar kaleoo dangalooyina ama lala qabaana ay jiraan, ilaa macnaa ma jirto taasi ilaa ay jirto agtarna way badiyaan calayha wax ka sheegeeda iyo ceebaynteeda iyo dacnigeeda, waa xasad daraaddeed iyo waxyaalahaas.
Ayay taas waxay leedahay, way ka warramaysaa hadday sidaasi jirto. Maha suuradan inay ummahaatulmu'miniin iyo daraa'irteedii ay ka qayb qaateen, taas iyaduba way sheegi doontaa. Xamna bintu Jaxshiyo dee mid ahaan la walaalahayd oo ku jirtay way jirtay, laakiin ummahaatulmu'miniin Rabbi waa ka dhowray oo kaba ilaaliye. Laakiin waxay leedahay si guudba haweeney mansilo nin agtiisa kuloo dumar kaloo la qaba ay jiraan, waxaa dhacda in dee waxyaala laga sheeg sheego dee lana xasto. Umuurahana taas kama badnee, waxba iska fudaydi. Daraa'irna waa jamcu daratin, waana dee haweeneydan haweeney kale la qabo, mid kastaaba daray tii kale u tahay, oo yidhaahaan waxa darro loogu magacaabayna dee had iyo goor dumar la wada qabo wuxuunbaa ka dhaxayn, khayra ka dhaxayn, hinaasaa kaba dhaxaynoo mid kastaaba tii kale dee dararkeeda ama daradeed ayay jaanibkaa tahay iyo xaggeeda dhib ama wuxuun ugaba yimaadaan. Qaalat waxay tihi Caaisha, faqultu waxaan idhi subxaana Allah. Warkii dee wuu caddaaday inay waxaanay xaqiiqo tahay, waa taa hooyadeedna saasay dee markay saa ku tidhi, markaasay dee tacajub daraaddeed ayay leedahay Ilaah baa nasahan, subxaana Allah. Waana dee subxaan Allah iyo kolley kolkol laa ilaaha illaa iyo tacajub loola yimaadaa way jiraano, bal rasuulka Ilaahay bay ka dhacday, waa tan asxaabtiina kaba dhacday, iyadoo macnaha maqsuudku uu yahay maxal tacajub. Subxaana Allah, awalaqad taxadatha, miyay sheekaysteenoo annaasu dadku bihadaa, waxaan dadku miyay dee ku warrameen oy dhexdooda kuba sheekaysanoo arrintani wax caam noqotay oo faaftay oo dadkii gaadhay miyay tahay? Qaalat waxay tidhi Caaisha, fa bakaytu waan ooyey, tilka leylata habeenkaas baan ooyey. Waa habeenka ee rasuulkii ay markaas warkana ay maqashay una timi gurigoodii, ay timi ay guriga aabbaheed iyo hooyadeed aysan tidhay warkii ay weli aabbaheedna markaa waxba kama maqan. Riwaayaadkaba ay kuba yimaadeen markii hooyadeed arrintan ay kaba maqash ay ka dee saas ay u yar sugtay ayay ku tidhi Abubakar miyuu maqlay? Waa aabbaheed. Aabbahay miyuu maqlayo? Haabay tidho. Rasuulkii Ilaahayna miyuu maqlayo? Haabay tidho. Markaasaaba dee se laftii aynu soo marnay marna waa imanayaa, way miir beeshay, way dhacday, waa la miir daboolay. Markii dambe soo kacdayna iyadoo aada u xumadaysan ayay dee oohintaas ku jirtay habeenka iyo maalinta iyo habeenka ka dambeeyey ilaa maalintii kale, se iyaduba inooga warrami doonto. Fa bakaytu waan ooyey tilka leylata habeenkaas, xataa asbaxtu ilaan waa beristay. Laa yarqa uma go'ayn lii aniga damcun, waa damcun lii, waa ilmaygamay go'ahayn, waa oohintii, waa habeenkii oo dhan. Walaa yaktaxilu kumaanan indha kuulanahayna binowmin hurdo, macnaa waa soo jeed buu igu dhammaaday oo ina indhaa iskumaan qaban bay leedahay. Xataa asbaxtu ilaan waa beriistay abkii xaalan ooyayo, habeenkii oo dhan saasay ahayd. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, xataa oohinteediiba Abubakar oo malaa meel culliye ah ama meel sare ku yar sugnaa intuu maqlay uu soo dhaadhaco, maxaa dhacay? Oo dee iyadna ma warkaasay maqashayoo dee marka taasaa iyadna oohinteedaas baabuu isagina inay joogto ku war helay. Fadacaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yeedhay. Daahirka xadiidkuna waa maalintaas habeenkaa maalintii ka dambeysay uun, Caliya bna Abi Daalibin, Cali bna Abi Daalib iyo wa Usaamata bna Zaydin radia allaahu canhuma, labadaasuu u yeedhay. Labaduba dee qoyskay ka mid yihiin. Cali isagoo yar buu rasuulka Ilaahay soo qaaday oo aabbihii dee dad waxooga ayana waa lahaa, awlaaddiisu way badnaayeen, faqiirna waa ahaayo. Markaasaa la kala qaadqaaday oo Cali isagaa soo qaaday intii qabla nubuwoba. Gurigii rasuulka Ilaahunbuu kuba koray, waa ruux qoyskii kaba mida. Dee markii dambena waa kan Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam guursaday oo haddana arrintiiba way sii adkaatay. Markuu umuuraha qoyska la tashanayana cidduu kala tashanaya dee isaga iyo Usaama ahayd. Usaamana dee waa saasoo kale oo Zayd ibnu Xaarisata oo waqtigii horena Zayd ibnu Muxamed looba yaqaanay intaan aayaddii suuratu Axsaab soo degin, oo rasuulkii Ilaahayna dee markii horena addoon u ahaa uu xoreeyey inankiisa uu kaba dhigtay ayaa dhalay, oo waata aynu hore usoo marnayba inuu xibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ahaa. Labadoodu waana kala yaraayeen, dee Usaama ka yar waxoogaa Cali ah. Labadooda ayuu yeedhay. Xadiid Ibnu Cumar bay kuba timi wixii adigu amarka ehelkiisa ama qoyska ku tacalluqsanayo reeraha labadoodu kala tashan jiray baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, sababtoo labaduba Qoyska ay kaba mid yihiin. Kolley xadiidkana shaarixa ayaa soo qaadaya xadiid Ibni Cumar. Markaasaa iyagu u yeedhay xiina waqtigii istalbatha uu dib dhacay, ta'akhara alwaxyu, waana sida ii xarakaysan dee, waana shaarixu yar ishaaraya iyadoo waxya la nasbiyo. Marka haddii la yidhaha istalbatha alwaxya, macnaa istabda'a ayay noqon oo uu raagsaday rasuulkii Ilaahay. Markaa faacilkii rasuulkii buu noqon salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxyigii dee uu raagsadoon waxyi khaasatan arrintan ku tacalluqsani aanu u iman. Muxuu iyada taas ugu yeedhay? Yasta'miruhumaa, xaal uu la tashanayo, fii firaaqi ahlihi. Bal arrintanaa soo baxday, dee muddadina way dheeraato, haatan bil iyo dheeraad baa laga yaabaa inay marayso. In khaatirkii rasuulka Ilaahayna arrintan waa kuba shuquloomay, hadalkii dadkuna waa badan yahay, ee bal xagga ehelkiisa wuxuu kaba yeelaya firaaqood ayuu kala tashanaya. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: fa ama Usaamatu bnu Zaydin, Usaama, fa ashaara calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu u ishaaray oo uu isagii kula taliyey biladii kii yaclamu uu ogaayo min baraa'ati ahli, ehelkiisani inay ka beri yihiin waxaas, waxana ay been tahay. Iyo wabiladii kii ayuu dee uu ishaaray yaclamu uu ogaa lahum iyaga uu ogaa fii nafsihi naftiisa oo min alwuddi kalgacayl iyo jacayl ah. Arrinkaas baa deeta maxaa keenay? Waa arrinkaa ka dhashay dee ishaaradiisan oo tan ah. Oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ahluka waa ehelkaagii, Ilaahay subxaana wa tacaala kuuba doorto, waa ehelkaagii iyagu weeye. Wamaa naclamu, ma oginoo, ilaa khayran, wax khayra iyo wanaag mooye wax kaloonu ku ognay ma jirto, waxna waxba kama jiraan eede hayso. Wa ama Caliy bnu Abi Daalib, markaa in halkan Cali bnu Abi Daalib dee horena markaas walow lafdiga inuu soo maray meel hore in la arka hadduu dee marka laba soo noqday, laakiin oo inay Cali oo kale kolley dee waxbay intan ishaaradiisan isaguna rasuulka Ilaahay uu doonayay qalbiga khaadirkiisu bal horta inuu kuba dego, tiina muu jasmin oo siidaa muu odhan, waa kan cid kale u ishaaray, uu yihi bal ciddaas iyaga wax weydii, iyagaa runkuu sheegayo, hadday wax jiraanna aad kuba ogaan doontahay. Waa rasuulka Ilaahay arrintani bal intay xaaladani ay degaysay si inuu noqonayso inuu bal dee waxa weeyaan tanba haddii uu ku dhaqaaqayana uu kuba dhaqaaqo. Waana arrintan dee Caaishana kolley taa way yar dhibsatay arrinkaa iyo qaybtiisa shawradiisa, ama isaga dee waxaan uu kula teliyay rasuulka Ilaah ama uu ishaaro watan inoo soo socota. Lafdi baynu soo marray wa kaana Caliyun fi shani musii'an, walow taas macniyan iyo muxsinan iyo alfaado saasa oo ruwaadda ay kala dhacday ay jirtay, oo meel Waliid uu lahaa Suhri uu weydiiyuu lahaa, isagu yidhi aladii tawallaa kibrahu waaba Cali buu ahaayo, Suhrina uu ku diido uu yidhi waaba taasba dee waana tanin aladii tawallaa kibrahu Caaisho xadiidkeedba weeyeynu ina Ubayi ahayn. Markaasaa isagu wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, lam yudayiq illaahu calayka, Ilaahay kuguma cidhiidhiyin xaggan dee xaalka iyo adduunyada iyo dumarba, wa nisaau siwaaha kathiirun, dumar iyada aan ahayna waa badan yahin. Lafdiga kathiirna waa faciil wasankiiso, faciilna mudakarka iyo mu'anadka iyo mid iyo waxa ka badan ee lafdigu ku wada dhacaa, oo taasoo imaka halkan dee wa nisaau kathiiratun ama kathiiraatun waxaanay noqon waa faciil oo dee labada xaalaba ama ku wada dhaca mudakar iyo mu'anathbe way badan yihiin. Laakiin muu jasmin taasoo wuxuu uhi wain tasal, haddaad weydiiso aljaariyata, gabadhan jaariyadda ah ee u shaqaysa haddaad weydiiso, tasduqo, dee hadday wax jiraan oo wax shaki ama laga shakiya ay jiraan, iyadaa kuu sheegay oo kugu warrami, tasduqo, run bay kuu sheegi. Qaalat, waxay tihi: fadacaa, uu u yeedhay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam Bariirata, Bariira ayuu u yeedhay. Faqaala wuxuu ihi: ay Bariiratu, Bariiray. Ayd waa tii xarfu nidaa ahayd, dee waana xarfu nidaa lilqariib, walow bacd nuxaat ay dhahaan halkan meel markuu ay hantaahu sharaxa fasirayay, ay hantaahudii hadalkii Umu Mistax buu imaamku soo naqliya inay lilbaciid ay tahay oo kale, waa bacda nuxaat qowlkoode. In ayd waa Bariiray ayuu ku yidhi: hal ra'ayti, ma aragtay, min shayin shay yariibuki?
Xadiidka sharxiisu waa aad buu u badiyey imaamkoo, dee kitaab gaara ayaabu haddii la saaro si fiican loo qoro intaasi ay noqon lahayd sharaxiisanoo sharaxiisii lama wada tabuci karo. Xabal way igu adkaatay inaan dee isha soo wada mariyoon dhammeeyo. Afar safxo wax ku dhowow faaid istinbaadkii xadiidka laga qaadanayo un waday, taas mabaan eeginba dee inta hore sharaxa in eegamayo, waayo aad buu u dheereeyey. Laakiin waxaa jirta in meelo in kolley ishkaalaad xadiidka ay leeyihiin oo culimmadu ay kaba hadlaan. Meelaha waxaa kaba mida Bariiro tasmiyadeedan, waayo kitaabkay inoogu dambaysaa, dee horena waynu u soo maray, cidqi baan ku soo maray, nikaaxna way kuba dambaysaaye. Waqtigii Caaisha qoladii intay iibinaysay Bariira lacagtii intay iyadu wada bixisay walaheeda ay yeelatay ee ay xorowday, waa fatxu Maka dabadii bay ahayd. Halkaa hore taas wax tilmaamaya inoogumay sugnayn, oo de waa kaa rasuulka Ilaahi ishtaridi lahum alwalaa fa inama alwalaau liman actaq, xadiidkeedii baan soo marray, xadiid dheer ah taa waynu soo marray. Laakiin kitaabu nikaax baa ay ku dambaysaa. Xaas bay lahayd, nin baa qabay, ninkii isagii dee wuxuu ku baaqi ahaa addoonnimadiibuu ku baaqi ahaa. Markay xor noqotay oo ruuxuna hadday dee haweenaydu taxta cabdin ay xorowdo, khiyaar bay leedahay inay nikaaxii sii wadata iyo inay dee iska khalaas ay iska fasakhdo. Isagii aad buu u jeclaa, iyadina kol hadday taa tahay waxay dooratay dee inay iska fasakhdo. Ninkaa uu daba socon jiro isagoo taasoo malaa xataa ilmaynayaba. Markaa Cabaas iyabaa rasuulka Ilaahay baaba la hadlay oy tidhi say noo dambaysa miyaad i amraysa, ma amar baa may buu idhi. Intay tiri haddaba ninka haddan kabel kole daad amar aad i amraysa ahayn. Marka Cabaas buu rasuulka Ilaahay ku yidhi miyaanad Cabaasow la yaabeyn arrinteedan jacaylka uu jecel yahay iyadu sida xaaladeedu ay tahay? Markaa dee Cabaasna waa bacda fatxi Maka ayay ahayd. Marka taasi maxay tilmaamaysaa? Bacda fatxi Maka, arrintana way horeysay. Marka bacd alculamaa waa dee rag hore iyo Ibnulqayim iyo qolooyin kale adigu ay yimid, bal kuwo ka horeeyey ayaa waxay ku tirinayaan lafdigan Bariira xadiidkan inuu ama waham yahay oo halkan magaca tasmiyadani dee inaanay bal matalan taas ishkaal ku jiro, sababtu waqtigii dee ay Caaisha iyada intay kol milkiday haddana ay xoraysay, dee taas iyadu toosba u xoraysay, waqtigaasay way ka dambayso. Saa dee xadiidka nikaaxiyo uu keenayo, tanna waa waqti ka horeysay waqtiga Cabaasna dhulkan maba joogin oo makuu joogayo Madiina waqtigan ma joogin. Marka tasmiyadan, laakiin jawaabtu intii dee aan ruwaadda rag kala duwano xataa kitaab buu leeyahay Sarkashi la yidhaaho, xaafiduu soo naqlinaya, laakiin magac oo dhan muu soo naqline, Alistidrak cala asaxaaba magaxaasun buu soo naqliye. Laakiin kitaabka waxaa la yidhaha Alijaaba fiima stadrakatu Caaishatu cala asaxaaba, waa idinimada, waa mujalad waana madbuucan oo dee kitaab ahaan baanu haystaa, waqti hore bay soo galay, waana muxaqaq oo kale. Macnaha waxyaalihii Caaisha aqoonteedii badnayd dee saxaabo kala duwan bay axaadiid ay wariyeen ama fahamkoodii ayay iyadu kuba diidanayd, oo taasoo Cumar ka mid ahaa, Ibnu Cumar kaba mid ahaa, Abu adigu dad kala duwan. Kitaab dhan baabay noqotay masaaisha fiima stadrakatu Alijaaba fiima stadrakatu Caaisha cala asaxaaba. Suyuudina ikhtisaar buu ku leeyahy, laakiin dee kitaabkaas asalka malaa sheekh ka horreeyeyna waa jira Asgrashe, isagiibaa wuxuu isaguna teegtay, waa dee Ibnulqayim hadalkiisii ugaba horreeye, in lafdigan Bariira magacowga weeye tasmiyada jaariya in lagu daaye Bariira magacowgu dee uu waham ama uu noqonayo, laakiin dee inta taqliid ruwaad oo xadiidkan ay kuba yimi, taas waxaa ka mudan jawaab kale oo culimmadu ay kuba jawaabeen oo ah xaaladaasi mar dambay ahayde, laakiin intii ay qoomkaa kale lahaayeen ay addoonta qoomkaa kale u ahayd ayay u khidmaynaysay, waa khidmo uun oo iyadoo waa khidmo hore ee tani mar dambe waxay ugu timiba Caaisha in khidmada ayay ugu timi ay hore ugu khidmayn jirtay, oo ay tihi qolooyinkii sidaasay leeyihiin, oo taasoo iyadoo wax ka doonaysa inay ka caawiso kitaabadeedii. Dee waa kii markii dambena xadiidkeenu soo maray uu dhacayoo bal waa meelaha ishkaalaadka, dee kolley meelo kalena way noo dambeeyaan. Faqaala wuxuu ihi ay Bariiratu, hal ra'ayti miyaad aragtay min shayin shay yariibuki shaki ku geliya? Raaba yariibu ficilkoo thulaathiya weeye. Qaalat waxay tidhi Bariiratu, oo macnaa waxaa tuhunkeena miyaad low adigaa u shaqeeye la jooga gurigeedii aad ku aragtay? Qaalat Bariiratu waxay tidhi laa waladii bacahaka bilxaq in ra'aytu. Intu waa tii naafiyada ahayd, laadna iyadunbay taakiid u tahay, Maya bay tidhi, Ilaahay kugu soo diray adoo xaq ku dheehan, xaq kula soo diraan ku dhaartee, in ra'aytu maan arag, intu waa ti bimacnaa maad naafiyadayd, calayhaa korkeeda amran arrin aqmisu aan ku ceebeeyoon wax kaga sheego calayhaa iyada oo akhara ka badan min annahaa jaariyatun inay tahay inan. Jaariyadu markay addoonta tahay mid weyniyo mid yarbaa loo isticmaalay, laakiin halkan waa dee gabadha weliba likowniha tajri fii xaajati ahlihaa baa yidhaaheen jaariya loo yidhi, weli aan shaababa noqon, inay tahay inan yar oo xadiidatu sin, waa tan tafsiirkii, da-deedu ay yar tahay oo tanaamu markaa waxay ka seexataa can cajiini ahliha, ehelkeeda cajiinkooda, oo waxaa ehelku ay qooshteen ama cajiinkooda ee la doonayay in la dubto ayaa dee markaa la diyaariyo, waqtigii la dubayeyna waa dambeeya, ayaa iyadoon meel baydhsan aan dhiginba ama ayay kolkol ka seexanaysaa, iyadoo dee meel neefkii ari ahaa ama dee waxayn soo gelaya gurigu uu heli karo ama uu markaasay ka seexataa cajiinkii ahligii oo fataati daajinu fata'kulu. Markaasay daajin waa neefkan waxa weyaan sida adhig oo kale, walow wax ka acamsan ay isticmaaleen guryaha un lagu rabeeyeen, daaq la geyna hadiyo goor guryihii kuba sugan, taas baa intay aqalkii u soo wareegto cajiinkiiba iyo wixii la diyaariyeyba cunaysa. Waxaan idhaaha waa taa dee taasna waa inay waa tan cudurdaarkeedu inayna yar tahay, kolkol hurdadu ka qaalib noqonayso. Bal dee arrintani waxaa dhici karta inaanay waxadiyo goor soo noqnoqonaya ahayn oo riwaayaadka sharaxna kuba sugan, waayo intii raawiyaynu sheegnay in xadiidkan ay warinayaan iyo saxaabadii kala dunayd ee xadiidka warinayay, Caaisho 10 taabic ay kaba wariyeen, wixiiba riwaayaadkii waxay isla dheeraayeen sharaxan, waxa badiye badiyena waa taas ayuu ku soo aroorinayaa. Inay sheegtay maalintay dee wixii diyaarisay iyadii ku tiri bal sii ilaali, iyaduna ay dab doontay litaqsab dee malaa jaarkii iyo intii wixiiba ay dee neefsii cunayba oo markaa waa umuuraha taasaa waxaan idhaaho aan idhaa haddaan idhaha maxay dhaliil leedahay, dee intaasaa dhaliisha ay leedahay uu noqonayaa bay tidhi. Faqaama rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa maalintaa kacay, istaagay, mimbarkii buu fuulay. Fastacdara yowmaidin min Cabdillaahi bni Ubay bni Saluula. Fastacdara wuxuu dalbay oo uu kaba dalbay dadkii ciddee isaga ka dawmarisa yowmaidin maalinta min Cabdillaahi bni Ubay bni Saluula. Ubay bni Saluul isaan soo ogaanay labaduba waa waalidadii uun. Isaguna waa tanoo Xasaan iyo Xamno iyo Mistax iyo dad kalena way jireenba de haddii munaafiqiintiisii iyo, laakiin isaga dee kolkol baa gurigiisa dadka munaafiqiinta kale intay ku kulmaan ayuu warka ayay sii faafin jireen oo intuu yidha maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, isaga ahaa kaa warka intuu meelaha dee waxa weeye ama warwarsado ama dadka ka soo saaro haddana sii faafinaya. Dee markii ugu horreeyeyna waa ninkii bilaabayba hadalka iyadoon Madiinaba la soo gaadhin. Istacdarana macnaa waa dalaba man yacduruhu minh. Cudriguna waa cid haddii uu dee ciqaabo uu ninkaa wax ku sameeyey ehelkiisii iyo isagii dhibay, dee cid u garowda, ugu garowda ama ugu garaabto waxa uu sameeyey. Waa mid haddaan taan idhaaho man yaquumu bicudri weeye in caaqabto se laftii imaamka iyo Nawowiya kaba dhacay ama ay kuba fasireen. Ama isticdaarkuba waa istinsaar, waa istinsaaf baan u jeedaa, waa dawmarinoo macnuhu man yacdirunii ay man yunsifunii weeye min rajulin, waa kan isticdaarkiisii laftiga yaa iga dawmarinaya nin dhibkiisii soo gaadhay oo isticdaarkii taasu noqonaya. Waa dalab siintiya taada waa tii dalabkii, waa dalab alcudra ama dee man yacdirhu minhu wey oo macnaa man yusifu ciddii isaga ka dawmarin lahayd. Kolleyna sharaxa waa eegan doontaan. Aniga meel waxaa dhacay halkaa markuu sheegayay isagoo weliba Nawawi ka soo naqlinaya alcadiir, halkii cadiir noqon lahayd alcasiir inay noqoto zaah daale, laakiin dee hore uma helhelaysaan waayo uu fara badan yahay. Haddaa marka aqridan alcadiir waa sida aniga i dhacdo, macnaa ay ahaydun in dee halkaa casiir noqotay waxa weeyaan, ama alcaadiru oo alcaziru in dee taas ay noqoto cadiiri oo halkii ahaan lahayd bay casiiri noqotay. Imika waxba isku daalinina way fog tahayo taas. Faqaala rasuulullahi markaasuu yihi yaa macshar, markaasuu yihi taasoyo. Faqaala wuxuu ihi waa tan isticdaarkiisii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam walxal huwa cala almimbari, yaa macshara almuslimiina, muslimiinta jamaacaadkoodiiow, man yacdirunii yaa iga dawmarinaya min rajulin nin qad balaganii uu isoo gaadhay adaahu dhibkiisii fii ahli beyti qoyskaygii, dhibkii Dee cid kaleba waa soo dhaafay, waa nin munaafiqiinta ra'sigoodii, waa ninkaa markastaba wax ku hadlayay. Bal khaswadan bay ahayd imaka intii aan la soo noqon ee la joogay un diyaartii markaa khaswadu ay kaba dhacday. Waana ninkii dee idaa jaaka almunaafiquuna markay soo degi doonto hadalladiisu ay kaba mid ahaayeen, dee lain rajacnaa ila lmadiinati layukhrijana alacazu minha aladalla. Khaswadan baabay ahayd intaan ifkigaba la soo gaadhin bay markuu hadalladaa yidhi. Ee haddaba dhibkiisii uu soo gaadhay fii ahli beyti. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi calaa ahli ehelkayga kuma ogi ilaa khayran wanaag mooyaane wax kale kuma ogi. Walaqad dakaruu waxay sheegeen, waa ninkan ay dee ku sheegeen ninkii soo qaaday markii ay dee halkaa lagaga yimi, rajulan nin bay sheegeen, maa calimtu ilaa calayhi ilaa khayran. Waana taasoo kolley iyadaaba Caaisha tidhi markii dambena shahiid buu noqday. Isagaana markaa hore malaa dee intaanu guursan hadday ahayde weligayba haweeney maradeed sare uma qaadin buu leeyahay oo lamaan kulmine, khayrun mooye wax kale aanan ku ogeyn. Wamaa kaana mana ahayn yadkhulu mid gala calaa ahli ehelkayga uma soo geli jirin ilaa maci, maha anoo ka maqan gurigayga ma iman jirin, isagoo ila socdo mooyaane. Dee hadday dhacday inuu marar yimi anoo ila socdo mooye markaana gurigayga ma soo gelin. Faqaama waxaa kacay Sacd bnu Mucaadin, Sacd ibnu Mucaad baa kacay alansaariy. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, ana acdiruka minh, anigaa kaa dawmarinaya, ana aquumu bicudrik. Waana tan insaafkiisii. In kaana min alawsi, hadduu Aws ka mid yahay ninku, darabtu cunuqahu, isagaa sayidkii Awsba ah, hadal ma jire waan dilayaayo. Taas bay ay noqonaysaaba dee qiyaamkii uu qumayey cudurdaarkii rasuulka Ilaahay ama icdaarkii waan dili. Wain kaana hadduu yahay min ikhwaanina walaalahayo min alkhasraji, Khasraja walaalaha iyagan reer Khasraj hadduu ka mid yahayna aan dee Ansaar isku ahaayeen, amartana dee taa kuma dhaqaaqi kara isagu iyadoon rasuulka Ilaahay amrine, amartana adigaana amri waxaanu ku samaynayno, fa facalnaa amraka, markaa wixii aadna farto ee aada amarto ayaanu samaynoonu ku fulin. Qaalat Caaisha waxay tihi faqaama waxaa kacay Sacdu bnu Cubaadata wa huwa Sayid lkhasraj. Bal casharku haynoo socdo, dee kolleyna meelaha yar ishkaalaad kale un baan muujinaynaa si dee haatan marxaladan joognayo wixii dee ishkaal xadiisyadu ay leeyihiin ruuxu way ku imanaysaa, idinkaa dee mudarisiintii ah ee la ogaado ishkaalka kolley waana ishkaal aada u weynba markaa ay noqoto. Waa Sacd ibnu Mucaad kicitaankiisan Sacad uu kacay. Ishkaalku xaggu ka imanayaana waxa weeye, dee horena waan usoo yar aragnay Qaswatulmuraysicna hadal uu Bukhaari Muuse bnu Cuqbe kaba soo naqlinaya, walow barhkood sabqu qalam ay kuba tiriyeenna waa jirtaye. Waa Qaswatulmuraysic sanaday dhacday. Qolooyinkan maqaasida iyo siirada barhkood baa sanadii afraad ka dhigay inay dhacday, sanadii shanaadna waa laga dhigay. Bal iyada ama afraad ha noqoto ama shanaad waxaa iyaduna dee waqtiyadaa dhacday Khandaq, oo Khandaq sanadii afraad bay ahaydna waan soo maray. Halkii Cabdullaahi ibni Cumar inuu yihi Uxud oo kale waa lay celiyey, laakiin Khandaq oo midna 14 jir ah midna 15 jir oo kale waa lay ogolaaday, rasuulka Ilaahay u ogolaaday. Bal waa sanadii afraad waa la yidhi, dee sanadii shanaadna waa la yidhi. Labadaba ishkaalkaa imanayo. Siduu ku imanaya waxa weeyaan, haddaan sanadii afraad ka dhigno, Qaswatulmuraysac Shacbaan bay hayd baa la yidhi, Khandaqna Shawaal, markaa iyadaa horreysay. Haddii sanadii shanaad la yidhahna, Shacbaan bay horta mid dhacday, midna Shawaal bay dhacday. Isku sanad haddii laga dhigo oo dee markaa ay Muraysic horreysay, Khandaq ay horreysay, halkaasaa ishkaalku ka imanaya. Oo waxa wey haddii Khandaq ay sanadaa ahayd baan wey waxa weeyaan oo Khandaq ay imika ay taa wada dhacaan oo Khandaq imika ay noqoto inay Khandaq ay ka dambeysay ama Muraysic, kolba waa taariikhdaasi halkeeda tay baa ishkaal kaba imanaya. Waxa weeye halkan waxaa inoogu sugan Sacd ibnu Mucaad inuu kacay ayaa inoogu sugan. Sacd ibnu Mucaadna waxaan soo maray markii Khandaq ay dhammaatay ee Bani Qurayda uu xukumay inuu dhintay. Haddii markaa la yidhaaho isku sanad bay ahaayeenoo Muraysic baa horreysay, Khandaqna way dambeysay, saasay ahayd, halkaa ishkaalkii qeyb baaba furfurmaysa. Laakiin ishkaalka kale inoogu imanaya maxay tahay? Waxaa xaggii hore kuba sugnaa wa kaana yaraanii qabla an yanzila alxijaab.
Intaan xijaabku soo degin ayuu arki jiray. Waxaa kaloo inoo dambaysa Zaynab bintu Jaxshi rasuulka Ilaahay inuu warsaday, uu yihi bal kaba warranoy, tidhi wahiya alatii kaanat tusaamiini, marka la eego dumarkii rasuulka Ilaahay. Marka haddii ay noqoto xijaabkuna Khandaq dabadeed bay ahayd oo waqtigaa uu soo degay Zaynab markaa uu rasuulka Ilaahay guursaday, waana inoo dambaysaa Suuratulaxsaab, waana Khandaq dabadi ayay ahayd. Haddii bal markaa la yidhaaho arrintani Muraysiicin waxa weeyaan way ka horeysay in oo waqtigaasaa dhacay, Muraysiic waxay ka horreysay Khandaq, Sacad waaba markaa nool yahaye, ishkaalku wuxuu ka imanaya waqtigaa xijaab ma soo degin. Haddii aan idhaahno imika may e in Khandaq ayaa imika Muraysiic baa dambeysay, waana say dee Ibnu Isxaaq ee kutagaan sanadii lixaad bay ahayd, sanadii lixaad iyo dee barhkoodna raajax yeelaan taas bay ahayd la yidhaaho, Khandaqna way horeysay, ishkaalku waqtigaa Sacad ma nooleyn baa meesha iman Sacd ibnu Mucaad. Markaa kolley ishkaalka waa ishkaal culimmadu ay markaa dee kalaamkana uu yar dheeraynaya halkaa ishkaalkan, dee barhkoodna ay kaba dhigeen lafdigan Sacad ibnu Mucaad marka la yidhaha inuu markaa waham isagina noqonayo, oo ay dee noqonayso uun riwaayaadka qaarkood si kuba yimi oo inuu hadalka hore iyo hadalka dambeba Usayd ibnu Xudayr lahaa, isagaana reer Bani Cabdi Ashara oo ay Sacad isla reer ahaayeen. Waxaa kaloo riwaayaad yimi faqaama Sacdun akhuu Bani Lashal, iyadoon Ibnu Mucaad ba la odhan. Marka aimada qaarkood oo Qudbulxalab iyo ayaa yidhaha Sacadyo kale ayaa jiray oo iyaguna jilibkaa reer Bani Cabdi Ashala kuwa kale mid ka mida ayuu noqonayaaba. Bal taasba wey oo bal markaa waa in ishkaalka meesha imanaysa, ishkaalka jiro oo kale faqaama Sacd ibnu Mucaadin Alansaariya. Laakiin haddii bal waxa weeyaanuun aan idhaahno Muraysic baa horreysay, tanna ishkaalkaa kale ayaa inagu imanaya iyadna xagga xijaabka kaba imanaya. Bal markaa arrinkan riwaayaadka qaarkood Ibnu Isxaaq oo kale iyo siiradiisa taasi way ka badbaadsantaho, intuu sanadii lixaad geeyo ayuu Sacadna ma soo qaadabe, dee waa Usayd ibnu Xudayr labada kalaamba inuu lahaayo. Bal iyadana halkaa sharaxana waa eegan doontaane, waa nooc ishkaaloo barhkood ay leeyihiin tasmiyada Mucaad laba magacaabayo ayaa markaa aimada qaarkood saa Bayhaqiya waxay kaba dhigaan dee nabarku ha gaadho Khandaq in reer Bani Quraydana haba xukume, isku waqtiyana kol hadday dhaceen iyadna ay dambaysay baan dambays kaba dhigno, waxaaba muxtamila dee nabarku inaanu hore u dilaacin oona u qarxin Sacd ibnu Mucaad oo iyadoo nabarkii weli xanuunayo arrintana ay dhacday, walow aanu khaswadaa uu kaba hadho xanuunkiisa ugaba hadhay, laakiin uu waqtiganba joogay. Waa nooc adigu jawaabeed eh. Bal waxaan leenahay iyadna waa umuuraha yar jira ee kolley kaba imanaya ama riwaayaadka khaasatan iyo taariikhda kuba imanaya. Barhkoodna lafdiga Sacad aanay sooba qaadin Usayd ibnu Xudayr inay hadalka labada arrimoodba kaba dhigeenoo kuwa iyaga agtooda wax ishkaaloo riwaayadooda ku imanaya ma jirto. Faqaama Sacd bnu Cubaadata, Sacd ibnu Cubaadata kacay, wahuwa Sayid lkhasraj wa kaana qabla dalika rajulan saalixan. Caaisha leh radia allahu canha, wa kaana Sacad wuxuu ahaa qabla dalika, waa maalintaa horteed, rajulan saalixan, nin saalixu ahaa. Ujeedadu maalintaa horteed waxa la is idhaaho ama xamiyo iyo casabiye iyo qolanimo yar qaaday oo markaa isagii qaaday, maalintaa horteed laguma arag, oo intii hore nin fiican oo saalixu ahaa. Dee markaa iminka nifaaqay ku tuumaysa maaha, inuu munaafiqiyana maaha, salaaxiisna waa jiraye, laakiin waxyaalaha ruuxu kolkol dee xamiyo iyo ficil qabta daraaddeed hadallo ugaba soo baxa, oo inta badanna ficilkaasi ku xidhan yahay reer iyo qolanimo uu kuba xidhan yahay, oo markaa hore lagu arkay may jirin. Labada reerna dee dhowr sanood ka horbaaba dee arrintoodu ama waqti aan dheeraynbaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka Ilaahay intuu yimi dhexdooda kuba heshiisiiyey, dagaal 100 sanood iyo inka badan socday ay waxa weeyaan ka heshiiyeen. Taas bay ahayd walaalnimadoodna. Bal rasuulka Ilaahay kuba yidhi haddaad adduunyadoo dhan bixiso maad karteenoo qulubtooda isumaad geyseena, Rabbi baa subxaana watacaala saa kaba dhigay oo dee waa arrinta taasaa cusbayd. Markaasay leedahay waqtigaa hortee taas buu ahaaye, nin saalixu ahaye, walaakin ixtamalat lxamiya. Hadalka naftiisoo kale ayay reer Dimashq imaamkii weynaa Ibnu Salaax kol ay ku yidhaaheen wa kaana qabla dalika rajulan saalixan. Waa Ibnu Salaax, waa imaamkii, waxaan filayaa 637-kii hijrada ayaa waxaa jirtay. Dee imanka inamay soo gaadhin, qarnigii saddexaadna way bilaabantay. Dee Joogsatayne salaad ay odhanayeen salaatu raqaa'ib oo 27-ka Rajab marka la gaadho 100 ragcadood loo tukanayo, kolkol si aan dee walaa 10-ka dambe Ramadaanba loo noolaynaya habeenkaa laysugu imanayo, kolkolna waxyaale ay dhacayeen rag iyo dumar markaa laysugu yimaado Baytulmaqdis iyo kaba bilaabantay ayaa jirta. Markaa Cisudiin ibnu Cabdisalaam baa dee markaa markii uu tawaliyey jaamicii reer Bani Umaya, isagu khidaabadeeda tawaliyey, ayuu arrintan oo dee bidco ahayd ayuu bilaabay burinteeda iyo taa ka hadalkeeda. Adigu si ay noqotayba kollay nin kalena inoo magacaabina waa jireen, fatwayaal uu lahaa Ibnu Salaaxna way jirteen, laakiin markaasoo kale ayuu isagu in mala qowlkii ahaa in dee waxaan hadda dee baadil lagaba dhigayo taas iyo radintii ayuu bal si ka duwan ayuu u soo dhigay. Kolleyna waxaa jirta in Albani oo kale iyo Sahar Shaawishba taxqiiqeeda lahaa ee in cunwaanka ay ku madbaceeyeen waa helaysan haddaa meesha gashaan oo dee, laakiin dee waa la madbaceeyo Musaajala Cilmiya, cunwaankaasay ku madbacaysan tahay, Musaajala Cilmiya. Musaajala Cilmiya waa Ibnu Salaax iyo Cisudiin wixii dhex maray ee salaadan raqaa'ib ahayd oo isagaa qoray risaalo Cisudiin. Markaa risaalo kaloo didkeeda ayuu Ibnu Salaax qoray, haddana tii nafteedii buu mid kala qoray. Fatwo Imaam Nawawi iyo waxa weeyaan xataa mid hore dee Imaam Nawawi iyo rag kale ay leeyihiin, Abushaame iyona xagga dambe way kaba raaciyaan. Waa risaalo yaroo aan saa u weyneynoo bal markaasi adigu dee masalada waxa ka hayay Cisudiin ibnu Cabdisalaam baa ka hayo. Xataa Dahabi baa yidhaa arrin masale aan baabkiisa ahayn marka la aga sidii lagu yaqaanay arrintiisa aan ahayn ayaa ka yar dhacday, si un ay ugaba dhacdayba masaladaas oo markii horena hadda dee budlaankeeda sheegayo. Markaasay hadal ka yidhaaheen wa kaana qabla dalika rajulan saalixan ayaa la yidhi, walaakin ixtamalat alxamiya saasuu ahaaye, laakiin waxaa xambaartay weeye oo ku xambaartay hadalkan alxamiya, qolonimadii iyo casabiyadii anfidii laba reeroo dee in badan ficiltan iyo dagaale ay kaba dhexeeyeen bay ahaydoo markuu yidhi dee nimankaaka ninkuna ninkan de iyagu ahaa Khasraj buu ahaa, waanu anagu dilaynaa buu isagu leeyahay maya oo ixtamalat alxamiya. Bal lafdi Muslim baa waxaa dhacay halkan ixtamalatu bedelkeeda ijtahalat alxamiya, oo macnaa waxaa jahli ku riday nooc yar jahli halkan maanta xamiyadii ayaa kuba ridaye, wax kale may ahayn oo markaa hore dee ninkaasoo. Faqaala wuxu uhi waatan hadalkiisa lisacdin: kadabta, been baad sheegtay, lacamrullaahi ilaahay baqihiisaan ku dhaartaye. Waa taas koledii markay dee ay camri ay macnaa qasam tahayna caynteeda waa la fadxiyaa una cumriyo markay wali dee inay mar kale ay labada xarakaba ay iska bannaan tahay, laakiin cinda alqasam cayntu waa fadxisan tahay un. Lacamrullaahi laa taqtuluu, ma dilaysid, walaa taqdiru, ma karaysid, calaa qatli, oo dee waa reer kale waxaanad ogtahay inuu anaga naga mid yahay. Talabaadna haddii dee cid laba dilayo rasuulka Ilaahay Sacad ma dirayo Ibnu Mucaad iyo qoomkiisa reer Awse, wuxuu dirayaa Sacad ibnu Cubaadatay, raggan u dirayaabo kolleyba rasuulka Ilaahay muu amreen hadday taa tahay. Gees kalena dadka in gaalnimada ku haysteen nifaaqa waa kaa ha axaadiis aynu soo maray ma dili jirin oo yidhi ma doonayo in lagu sheekaysto Maxamed asxaabtiisu laaya ina daahirkiisa ay kuba tirsan yihiin. Faqaama Usayd bnu Xudayr ayaa kacay, waa Xudayr lkataa'ib aabihii, laga yaabaa dagaaladii Bucathiyeen lagu dilay. Waa Usayd oo isna saxaabiga jaliilka, isku maalin Sacad ibnu Mucaad ay wada islaameen, waana reer Aws. Wa huwa bnu cami Sacd ibni Mucaadin, waa Sacad ibnu Mucaad in adeerkii. Kolley malaa odayga afraad iyo meel bay isugu yimaadaan oo maaha in adeerkii ruma. Sharaxana kolley faa'iido yar baa kuba suganoo malaa mar kalena uu soo celiyo laysa ibna camihi laxan, cibaaro saasaa taalla oo faa'iidadaas way eegan doontaan. Laysa ibna camihi laxan oo macnuu ahayay in adeerkiisa ruma ma aha. Laftigaa laxanna kolkol markay cami haddayna karaysan tahayna way jiraan oo laysa ibna camin laxin bay dhahaan, marka kalena laxan oo kaa laasiq ah oo isaga kuba dhegan oo dee adigu isku awow ay noqonayaan maaha taase. Laftigaas laxan baa idinku soo noqnoqon doona sharaxa markaad daalacanaysaane, macnihiisu waa taase. Halkanna waa marka ugu horeysa uu sheego. Faqaala lisacd bni Cubaadata waaye kadabta, been baad sheegtay. Sacad buu ku leeyahy lacamrullaahi lanaqtulanahu, ilaah baan ku dhaartay waanu dilaynaa. Fa innaka munaafiqun, munaafiq baa tahay, tujaadilu can ilmunaafiqiina. Marka nifaaqii dee iimaanka oo waxa weeyaan nifaaq iimaaneed maahae waa tan tafsiirkeedu, dad munaafiqiinaad u doodeysaa oo munaafiqiintii baad xaggoodii kaba doodeysaa, taaba weeye. Ee imaka gaalnimo isagii kuma sheegayo. Fatasaawara alxayaani, labadii reer baaba isku kacay, waa laba Dee colaadoodna ay raagtay raagtay, raggan joogana waa raggii dagaaladaa ka soo hadhayba, bal intii ama aabbayaashood ama raggii ka waaweynaa Bucaad baa lagu dhameeyebo, waxaa ka sii joogaa waa laga yaabaa ina Ubayi iyo midhadh uun. Haddaba labadii reer baaba kacay, Al Aws waalkhasraj, xataa hamuu ilaa ay kuba hamiyeen an yaqtatiluu, inay dagaalamaan, oo bal ay dee tawaacud uu yimi, Nasaara oo xarre inoo saarayaba ay noqotay, sida lafdi ama riwaayaadka qaarkood ku yimi. Wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahayna qaa'imun waa taagnaa, cala lmimbari, mimbarkuu ku taagnaa. Falam yazal, kama suulin, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yukhafiduhum, inuu aamusiinayo, hoosu dhigayo, uu aamusiinayo, iyagii dejinayo, xataa sakatuu, ilaa ay aamuseen. Wa sakata, rasuulka ilaahayna uu aamusay markii uu iyagii dee aamusiiyey. Qaalat Caaisha waxay tidhi: famakadtu, waa naga, yowmii daalika, maalintaas iyadana rasuulka ilaahay hadday umuurahani dhaceen, dee habeenna waa kaa ka horreeyey, laa yarqa'u lii damcun walaa aktaxilu binoomin, oo cibaaradii aynu soo maray. Qaalat saasaa idin taala halkay. Qaalat ha xataa sakata wa sakata. Qaalat famakadtuha wabakaytu yowmi, bas waaye aniga iga dhacsantay haddaa. Wabakaytu, waanan ooyey, yowma iyo maalintaa, daalika, maalintaasna waan ooyey, laa yarqa'u lii damcun walaa aktaxilu binoomin. Qaalat waxay tihi: fa asbaxa abawaaya cindi. Waa maalintii labaad, habeenkii kalena siin bay u ooyeysay, maalintaas way ooyeysay. Markii waagu u baryaa labadaydii aabbo, aabbaha iyo hooyaday, Abubakrin iyo Umurumaan, ay waa bariisteen cindii, aniga agtayda. Maha macnuu inay gurigii rasuulka ilaahay ku noqotay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, dee waqtigay kaba soo maqnaydna waa in yar, laakiin halkii ay joogtay qolkii ay kuba jirtay ayay yimaadeen oo iyadii bay la fadhiisteenoo waa gurigunbay kaba yimaadeenoo gurigoodii bay weli joogtaan. Waqad bakaytu walxaal qad bakaytu aan ooyey leylatayni, laba habeen iyo wa yowman, maalin. Habeenkay warka maqashay iyo maalintii ku xigtay iyo dee habeenkan labaad, waa kan maalintii labaadna waagu baryey. Laa aktaxilu binoomin walaa yarqa'u lii damcun. Yadunaani, waxay u malaynayeenba labadayda waalid, ana albukaa, oohintu, faaliqun kabadi, inay beerkayga kala dilaacinayso, taas bay u malaynayeen, oo dee oohintii inay beerkiiba haatan kala dilaacayo saa kuba dhiman. Qaalat waxay tidhi: fa baynamaa waqti humaa jaalisaani, labadaydii waalid ay la fadhiyaan, cindii, agtayda ay fadhiyaan, wa ana abkii, aniguna aan ooyayo, fasta'danat, waxaa idan dalabtay oo timi weeye oo idan dalabtay calaya imra'atu min alansaari, haweeney ansaaroo magaceeda aan laynoo soo naqlin ayaa intay gurigii timi bay dalabtay in loo idmo inay soo gasho. Fa adintu laha, waanu idmay. Fa jalasat, way fadhiisatay, tabkii xaalay ooyeysa maci, iyadii bay dee markaa la fadhiisatay iyadoo la ooyeysa haweeneeda ansaareed. Qaalat waxay tidhi: fa baynaa naxnu calaa daalika, annagoo xaaladaa ku sugan, aabbaheed iyo hooyadeedna ay joogaan, iyadna ay ooyeysa un, ayuu dakhala calaynaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa noo soo galay. Fasallama, assalaamu calaykum buuhi, uu salaameyd ciddii joogtay. Uma jalasa, uu fadhiistay. Qaalat Caaisha waxay tidhi: walam yejlis, ma fadhiisan, cindii, agtayda, mundu waqti laga bilaabo qiila la yidhi maa qiila, wixii la yidhi, qablaha, maalintaa horteed muu fadhiisan. Ee markuu soo galana waa ka hadalkuu odhanaya aynu soo maray. Waqad labitha, waa nagaa rasuulkii ilaahay, shahran, bil, laa yuuxaa ilayhi. Waa bil haddaanay weliba wax dheereen, se bacd alculamaa yidhaahaan oo ilqaal kasri baa kuba sugan, aan loo soo waxyoonayno xaggiisa fii shani, aniga shaniga wax ku tacalluqsan. Waxay waa imanayee, laakiin wax Caaisha iyo arrinteedan iyo ifkigan ku tacalluqsan oo rasuulkii salawaatullaahi wasalaamu caleyh intaa loo soo waxyooday may jirin, oo bil dhan buu markaasa ahaa xaaladu ay ahayd. Qaalat waxay tihi: fatashahada, laakiin dee iyadu intaa horteed intii badnayd warkan may haynba oo waa laga qariyey, bal aabaheed iyo hooyadeed bay ku canaantay sababtay ugu sheegi waayeen oy lahayd raximkaygii maydaan xidhiidhino, bal taasoo kale dee iyaguna inay xanuunkan xanuun ku sii siyaadsatay iyo taa ayay kaga baqanayeen. Qaalat waxay tihi: fatashahada rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahi baa hadal buu bilaabaya, tashahudkii buu la yimi ama shahaadadii, xiina jalasa, markuu fadhiistay. Uma qaala wuxu uhi: amaa bacdu, ya Caaishatu, Caaisha, fa inahu qad balaqanii, waxay soo gaadhay, canki kada wa kada. Riwaayaadka kuma iman laftii sariixo, intana waxaa la arkaaba kinaayadu markaa min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam inayd waxyaalahaasa ay soo gaadhay. Fain kunti bari'atan, haddaad waxaa beri ka tahay, fasayubari'uki illaahu, ilaah baa ku beri yeeli doona. Dee waana tan hadalkaasi uba horeeyey uu yidhi: anigu ehelkayga khayrun mooye waxba kuma ogi.
Waa taas markii hore uu halkaa dee mimbarkii kaba yidhi. Wain kunta haddaad tahay almamti mid asiibto ku dhacday bidembin, fastakfir illaahi, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, watuubi ileyhi, u toobadkeen. Fa ina alcabda addoonku ida ictarafa hadduu qirto bidembihi dembigiisa uu qirto, uma taaba uu toobad keeno ilallaahi, taaba allaahu caleyh, ilaahay waa ka tooba aqbala. Hadday taasna tahay dee istikfaar iyo taa laba kale. Culimmadii kitaabka sharaxday barhkood baa waxay yidhaahaanba dee halkan waxaa kolley si guud dee shareecada aan kuba ognay ruuxu inuu isasturo hadday waxyaalahaasi kaba dhaceenoo, bal waa tii xadiid kitaabkan kale aan ku haynay subaxdii aan kuba marayne, ninkii waxa weeyaan Maacis markii ay zinadu kaba dhacday ee nin kale uu yidhi rasuulkii Ilaahay ay u soo direen u taga ay yidhaaheen, ninkii dee gurigiisa joogay ama tane uu la joogi jiray ama soo koriyaba Hazaal la odhanayay, ayaa wuxuu yidhi dee waxaana markii isagaa soo diray, adiga haddaad maradaada ku qarisaa dee fiicnaan laydoo haddaad dee asturto, macnaa maradu maaha isagoo sinaysanaya inaad saa u asturto, ee dee waxa weeyaan aanad soo dirin, aad iska tidhaaho iskaba toobadkeeno istikfaartuun laba yimaadood si aad kuba asturto, taas baaba ahaydoo ruuxu haddii dee ay wax kaba dhacaan isagoo sidiisa u toobadkeena, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista ayaaba mudan. Dee haddii xad la oogayana hadduu qirto waa halkeed. Laakiin markaa maxay yidhi halkan waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyadii kuba yidhi dee fa ina alcabda ida ictarafa bidenbi. Haddaan ictiraafka dee Ilaah subxaana watacaala halkaa iyo istikfaarta laguma xambaaro waa sax. Waxay markaa qolooyinkan leeyahay shuraaxda qaarkood kole sharaxana tasmiyadiisa waa heli doontaane, waxay kaba dhigaan dee ummahaatulmu'miniin way ka duwan yihiin dadka kale, waa rasuulka Ilaahay zawjaadkiisii daahiraadka ahaa. Marka iyagu haddii dee xataa ay wax ku dhacaan dembigoodu waa kan labalaabka noqonayo, hadday wax ka dhacaan iyaga arrintii ictiraaf inay waxa weeyaan zawjiyadan rasuulka Ilaahay dee aswaajtiisa u yihiin baa taa keenaysa inay dadka kaba dunaadaanoo bal tan baa dee tahayd. Waa bacd alculamaa iyagaa yar tawjiihoodii halkan. Qaalat waxay tihi falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam maqaalata, markuu rasuulka Ilahi hadalkiisii dhammaystay ayuma qalasa damci, hamigii iyo qamigii baa dee heer aada u sarreeye gaadho yidhaahaan markaa dee xusnigu sii farabato khalaas xaraaradiisaa keenaysaba ilmadu inay go'dee, ilmadiibaa go'day xataa maa uxisu minhu qadratan, ilaa aan kaba helahayn oon ka dareemayn dhibicba. Faqultu liabi, aabbahay baa waxaan ku idhi ajib rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam fii ma qaal, rasuulka Ilaahay uu jawaabo hadalkan uu yidhi kaba jawaab. Qaala wuxu uhi wallahi ma adri ma aqulu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waa garanayaan oo kolley dee shaki kagamay jirin baraa'adeeda iyo inay dee manaanay tuhmahayne, laakiin haddana dee waaqaca iyo qeybka Ilaahu baaba og, taasoo wuxuu markaa kuba jawaabo bal dee iyada markii dambe ayaadku soo degeen maxaa uba rumaysateen iyo taas iyo iyadoo nooc canaananaysa waalidadeed oo kaleo. Marka hadallo Abubakar laga soo naqliyaa jirta in ama dee ahaydba samada aniga ii hadhaynaysaa maxay tahay iyo dhulka isidaya haddaan waxaanan war u hayn oonan cilmi u lahayn un iskaba idhaa iyagoo tan ogaayo xaaladan, laakiin haddana dee inay Ilaah baa haddana wixii intaa ka badan ogba oo waxyaalaha ka qarsoonaa iyaga ma oga wuxuu noqon doono. Wuxuu yihi waxaan ku idhaa rasuulka Ilahi anuu ma garanayo. Faqultu liummii ajiibii rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi u jawaab. Qaalat iyadna waxay tihi ma adri ma aqulu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Dee inay iyagu ma odhan karaan makalkan dee waxaasi waa been beri bay ka tahay iyo taasoo kale waxay odhan karaan ma jirto. Waa taa Abubakar ba hadalkiisa aan soo naqlinay. Qaalat waxay tihi faqultu waxaa ihi wa ana aniguna hadalkay tidhi maquulqoolku ay noo dambeeyeen, tani waa ictiraad, xaaladeeda ayay ka waramaysaa iyo say inay Nebi Yacquub magaciisa ay hore ugu heli weyday u xusuusan weyday ayaaba, waayo inay Abaa Yuusufunbay tidhi. Wa ana aniguna jaariyatun inan baan ahaa xadiidatu sini, da-deedu yarto, laa aqra'u kaiira min alqur'aan, in badanoo qur-aanka ka midana maan aqri ahayn, waa waqtiga ay joogto. Haddii sanadii lixaad la yidhaha waaba ugu dambayna waa 15 jir baa markaa noqonaysay. Inii anigu wallaahi baan ku dhaartay laqad calimtu waxaan yaqiinsaday oon ogahay laqad samictum hada alxadiida warkan ina maqasheen xata staqara ilaa uu sugnaaday fii anfusikum nafihina wasadaqtum biha rumaysateenba. Falain qultu lakum haddaan idinku idhaaho inii bari'atun beri baan ahay, wallahu yaclamu anii bari, Ilaahayna waa ogyahay inaan beri ahaye, laa tusadiquunanii bidalika, arrinkaa ima rumaynaysaan oo igama rumaysanaysaan haddaan idin idhaaho beri baan ahay imaka. Walain ictaraftu haddaan qirto lakum idinka biamrin arrin Wallahu yaclamu anii minhu bari'atun, xataa aan qirtabe ilaahayna uu ogyahay inaan beri waxaa kaba ahay. Latusadiqunii, waa iga aqbalaysaan oo waa iga rumaysanaysaan haddaan idin dhaha wax idiin qorto. Kolley waa sida ficilkii hore uun, laa tusadiquunanii kana laba nuun weeye. Waxaa dhacay un labadii nuun in laysku idqaamay oo latusadiquunanii unbaa asalku ahaa, labadii nuun baa laysku idqaamo, deetay nuunkaa keliya mushadadkaa noqdeen. Wallaahi baan ku dhaartay, ma ajidu heli maayo lakum idinka iyo dee aniga maalan waxaan soo qaatoon maal ahaan u soo qaato ilaa qowla Abi Yuusufa. Waa halkan umay xaadirsan, riwaayaad kala duwanna sidaasay ku yimaadeen, dee iyada bal iyada barhkood looba tirinayay. Markaa riwaayaadkay ku yimaadeen inay tidhi waxa weeyaan dee Yacquub oo kale, iyada waxay lagu xambaaraya dee inay tafsiir tahay, iyadu markaa may soo xaadirsan. Waana tan le dee waa waxyaalahan ictidaarka ay u horreysiisayo, wa ana jaariyatun xadiidatu sini laa aqra'u kathiira min alqur'aan. Maxay tidhi? Ilaa qowla Abi Yuusufa qaala fasabrun jamiilu wallahu lmustacaanu calaa maa tasif. Intaasay hadalkii kusoo ururisay, hadal dambana may yeelan. Nebi Yacquub muxuu ku yidhi marka ay dee inamadiisii? Dee waxa weeyaan arrinkaygu waa sabir fiican, wallahu lmustacaanu calaa maa, waa sabir dee macnaa fiican, waa sabirka aan shakwo lahayn wey, axad kale oo loo cawdaa aanu jirin kaas weeye. Wallahu ilaahayna almustacaanu ka kaalma la weydiista wey calaa maa tasifuuna, waxaa sheegaysaan iyo sifaynaysaan. Intaasay tidhi. Qaalat waxay tidhi uma taxawaltu, waaban wareegayoo macnaa dhinacii kale isu rogto, intaan xaggii gidaarka isaga jeestay ayaan fadajactu calaa firaashi, gogashaydii markaa hore way fadhidee ayaan ku jiibsaday, iyadoo weliba gidaarkii u jeedsanaysaa jidaarkii. Qaalat waxay tihi Caaisha, wa ana aniguna xiina idin markaa aclamu waan garanayay anii bari'atun, dee way sogtay inay beri tahay, wa ana Allah weliba waxaan iyadna shaki kaga jirin oon ogaa ana Allaha ilaahay mubari'ii mid iberi yeelayo inuu yahay bibara'atii, bisababi bara'atii, inuu arrintan Rabbi igu beri yeelayo bara'adaydan sababteed, taasna waan ogaa. Walaakin wallaahi baan ku dhaartay maa kuntu maan hayn adunnu mid u malaynaysa ana Allaha ilaahay munzilun inuu dejinayo fii shani aniga xaalkayga iyo shanigayga waxyan waxyi yutla. Dee waxyigaa ilaa maanta aan aqriyayno, masaajidii laga aqriyayo meel kastaba iyo aqdaar dunyaaba, waxyigaas ilaa maalinta uu soo degay ilaa maanta la aqriyayo in aniga shanigayga ilaahay ku soo dejiyo, taa anigu umaan malaynayn. Wala shani aniga xaalkaygii arrinkaygu fii nafsi marka la eego anigu san isu haystay weeye iyo naftayda, kaana wuxuu axqara mid ka yar oo min an yatakalama Allahu fiya biamrin, in ilaahay hadlo aniga sababtay fiya biamrin arrin yutla, macnaa dee lagu aqriyo oo dee qur-aankii iyo dee taa laba aqriyo. Oo waxay leedahay anigu waan iskala yaraa in qur'aan aniga sababtii lagu soo dejiye, laakiin dhinac kale ka filanaysay in ilaahay wax tuso, ru'yo iyo rasuulka uu tuso dee lagu beriyeelaye, ismaan lahayn bay leedahay. Naftaydna way igala yaraydba in qur'aan la aqriyayo lagu tukanayo taasoo kale aniga sababtay lagu soo dejiyo. Walaakin kuntu waxaan arjuu mid filanaysa an yaraa inuu arko rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fi nowmi hurdada ru'ya ru'yo yubari'uni illaahu biha ilaahay ugu beriyeelayo. Qaalat waxay tidhi fa wallaahi baan ku dhaartee maa raama muu faaruqin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, macnaa halkii kamuu tegin, waa majlisahu. Lafdiga raamana kolley laba macnuu ku yimaadaa, maadiguna isku mid yahay, laakiin mudaarica iyo masderka kala duwan. Raama yariimu rayman, waana tan aan hayno macnaa faaraqa ah, waa tegid. Sharaxna meel waxaa kuba sugnayd markuu qabanaya isagaana faaidadu kuba sugantay sharaxe in waxaa maqan xad faacilkiibaa maqan oo faacilkii waa joogaaye. Waxay la tahay nuskhadayda in khalal jiray inay tahay mooyaane, de waxaydun ama darfiga ha noqota ama mafcuulkii dee mafcuul fiibe inay ay maqantao la yidhaho fa wallaahi maa raama rasuulullaahi sala allahu calay wasalam majlisahu, taa laba yidhaaho. Laftigaa faacil kolley maxalkiisa ma lahana horta ii sugan aniga. Macnaha labaad ee ficilku u yimaadaa waa raama yaruumu rawman oo macnaa dalabo ah, raama uu dalbay oo markaa raama yaruumu rawman. Waxa ay maadigu waa isku mid ah, laakiin mudaariciibaa dee midna waa waawi midna waa yaai, saa daraaddeed baa mudaaricii iyo masarka ay u kala duwan yihiin. Waxa lamida halkan iyo daa meel kaleoo kitaabka ka mid ah, waxaan filaya inay mujaladka 10aad ahayd mar xaafid halkaa ka hadlayo ashcaarna soo naqlinayo qolooyin isku hal xidhaaleeyeyna kitaabka ay kuba sugnayd laqsi iyo ay kuba sugnaayeen shicire. Qaala iyo qaala oo keliya. Qaala maxay noqotaa? Qaaladii hadalkahayd, qaala yaquulu qowlan. Maxaa kaloo noqotaa? Qaala hargalkii Jiifsigii waqtigan laseeskaba aan nidhaa ama taas oo kale, qaala yaqiilu ayay noqon qaylan, kana qaala yaquulu qowlana. Markaasaa culimo shicir isugu tirisay laqsi ahaan iyo halxidhaalayn ayaa kitaabka meel dambe ama dee mujaladka 10aad horta sidan filay oo ah mujaladka 10aad ama 11aad noqon ayaa kuba sugnayd. Bal taas baa iyadna baabka kula mid ah. Markaa kamuu tegin weeye rasuulka Ilaahay majliskiisii kamuu kicin. Walaa kharaja muu bixin axadu min ahlibeyt, aabaheed iyo hooyadeed iyo ciddii la joogtay, axad dadkii ahlubeytkaana kamay bixin gurigii xataa unzila caleyh, rasuulka ilah halkii jooga ayaa waxyiga ku soo degay. Fa akhadahu waxaa qabtay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maa kaana yaakhudu wixii qaban jiray min alburaxaa'i. Buraxaa horeynu u soo marayoo dee asalka hore shidatulxuma ama shidatulkarbi baaba la yidhaha, xumada badan iyo karbiga badan. Ee imika waxa weeyaan dee markan waxyi uu ku soo degayo waxyigiibaa Ilaahay baa yidhi inaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan, waa qowl culus, waxyiguna aada buu cuslaa. Waataynu suuratunise ku soo maray saxaabi uu markaa isagoo madaxiisa saa u barkan waxyi kuba yimi inuu yidhi bowdadaydan inay burburto ayaan dee isla way burburiyo dib uguma soconaysay, waa Zayd ibnu Thaabit. Marka weliba lafdi keliyaa soo degayey oo hayru ila darar intaasaaba ahayd markaas. Ee imaka waxyi baa ku soo degay oo waxyigu bal waxay soo naqliya iyadoo hal shay uu fuursanyayo laba fadhiisato, macnaa waxyiga aada cuslaa. Markaa taasi maxay keenaysay? Rasuulka Ilaahay in dhidid badani ka yimaado, wejigiisu isbedelo, dee xaaladana waa lagu yaqaanay. Xataa inahu layataxadaru minhu waxaa ka da'ayey mithlu ljumaani. Jumaan waa luulka ama lulu ah, bimacnaa dee cadaankiisaa saafiga ah oo min alcaraqi caraqa, ujeedadu dhidid waaweyn baa ka imanayood moodo xabadaha luulka aada moodo ayaa kaba imanayay. Walxaal huwa rasuulka Ilaahi fii yowmin shaatin, maalin qabow oo Madiine ay qabowdaho jiilaala isagoo kuba sugan oo dadku ay qarqarayaan ayaa marka waxyigu ku yimaado taasi ay imanaysay. Sababtuna waa min hiqali lqowli, qowlka culayskiisa, aladii yunzalu calayhi inaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, qowlkan lagu soo dejinaya culayskii. Qaalat waxay tidhi arrinkii iyadu way is ogeyd baraa'adeeda, shaki kuma jirin oo de in Ilaahay bari yeelayo, laakiin iyadaaba soo naqlisay labadeedii waalid wax soo bixi doono war uma yahaynoo iyagii waxay kaba baqanaysay inuu waxyigaas bixitaankeeda nafahooduba ay la baxaan. Macnaa hamiga iyo qamiga talo maxay noqon inay tan kalena way banaynayaan, tan kale hadday noqoto dee waa iyaga waa fadiixat alabad bay markaa noqonaysaa. Haddaba iyagana warwar weyn iyo walaac weyn iyo karbi baa fuulay, iyaduse waa nafisnaydo ama way iska faraxsanayd, waxay lahayd waa kaa Ilaah baa ku beri yeelayo, dee shaki kamay jirin xaaladeedii. Falamaa suriya can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, markii rasuulka Ilaahay laga fayday arrinkii waxyi dabooli jiray, markuu waxyigu daboolo, marka waxyigu ku yimaado ayaa falamaa suriya can rasuulillahi suriya canhu wahuwa yadxak, waxaa laga fayday arrinka oo arrinkii culayskii ka kor noqday, walxaal isagoo qoslayaba rasuulka Ilaahay waa faraxsan yahay, waa qoslaya taas. Fa kaanat waxay ahayd awalu kelimatin, kelimatii ugu horreyso takalama biha uu ku hadlay, yaa Caaishatu, Caaishay, ama Allahu caza wajala faqad bara'aka, iska Ilaahay waa ku bariyeelay. Taasaa hadalkii ugu horreeye ka soo baxay intaanu aayaadkii aqriin. Faqaalat ummii, hooyaday baa waxay tidhi quumii ilaahi u kac. Dee waa taasoo iyagana dhibtii way ka wada kor noqotay, la wada farax rasuulkii Ilaahay aalkeedii iyo dhammaanba. Qaalat waxay tihi faqultu waxaan ihi wallaahi laa aquumu ilayhi, anigu uma kacayo xaggiis, uma kacayo, waa idlaalan, walaa axmadu ila Allah caza wajal. De waxaa rumaysateen bay leedahay, waa taa markii horeba bara'adaydii aa odhan laydeen waxani waa been, saas aa markii horeba odhan weydeen shaki idin galay. Ilaahun baaban ku xamdeeya, cid kale kuma xamdeeyo, Ilaah baa i bari yeelay. Ilaahay wa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina aladiina jaauu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Waa aayaadkii aynu xagga hore kuba soo maray, alcashara aayaati kulaha, waa 10ka aayadood ee isku xiga. Dee kolleyna waa 10 aayadood markaas wa antum laa taclamuuna baa malaa waa aayadda sagaalaad bay noqonaysaa siduu shaarixu, laakiin 10 buu kaba dhigay. Riwaayaadka qaarkoodna intaa dee ilaa alkhabiihaatu lilkhabiihiina taas ilaa halkaa la soo gaadhayo dhowr iyo toban aayadood noqonaysay hayde. Bal aayaadkii ifkiga ku tacalluqsana ayaa soo degay dhammaantood. Falama anzala Allahu, markii Ilaahay soo dejiyey fii baraa'ati, baraa'adaydii uu soo dejiyey, ayuu qaala Abu Bakrin asidiiqu, Abu Bakr radia allahu canhu, wa kaana waxaa yunfiqu mid nafaqeeya calaa Mistaxin ibni Uthaathi, ninkan waxyaalahan ka qeyb qaatee Mistax Habeenkiina sheekaduba ay ku soo baxday iyo warka inay Caaisha maqashaa markii hooyadii tidhi tacisa Mistax ay tidhi. Mistaxna magaciisa waa la qaba idhahan, waa Cawf iyo waxyaalo kale oo Cawfna xataa shicir buu soo naqlinaya sharaxa uu leeyahay Abubakrin oo Cawf ay kuba sugnayd. Asalka hore Mistax waa khaymadihii ay dhisan jireen, udbadii udubyadii loo taagi jiray mid ka mida, mid nooc gaar ahaan ayay Mistaxa odhan jireen. In markii Ilaahay bara'adeedii soo dejiyey ayuu qaala Abubakrin Isidiiqu radia allahu canhu wa kaana yunfiqu calaa Mistax bni Uthathata. Muxuu u nafaqayn jiray? Isagaa masruufi jiray liqaraabatihi minhu. Waa taan soo marro dee hooyadii iyo Abubakrin habrawdaag bay ahayn, laba walaalaa kala dhalay. Gees kalena aabihii hore u dhintayoo bal isagaa soo koriyo kafaalo qaatay Abubakrin oo dee qaraabadan hooyadii lalahaa daraaddeed. Waa mid liqaraabatihi min iyo faqri nin baahana uu ahaa, taasuu wax siin jiray, uu nafaqayn jiray. Markay taasi dhacday haddana ninkii saas ahaa inuu ifkigii dadkii ka qayb qaatee koobnaa marka la eego dadkii muslimiinta toosnaa uu ka mid noqdo, tiibaa dee uu qaadan kari waayey Abubakrin. Wuxuu uhi wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin, wallahi baan ku dhaartee ma nafaqaynayo Mistax shay-an shay abadan, ma xidhiidhinayo, waxuma tarayo, kuma nafaqaynayo weliba shayna. Dee imika waa nakireeyo, waa haba yaraadee weeye, abadan weligayba, bacda aladii kii dabadeed qaala licaaishata, Caaisha uu ku yidhi maa qaala wuxuu yidhi, saasuu yidhi. Faanzala allahu, ilaah baa soo dejiyey walaa ya'tali ululfadli. Baab gaaray inooguba iman doonta haddii la yidhaaho, iyaduna dee weli axaadiid kaleu inoo wadaa, inoo socon doonta, xadiidkii ugu dheeraa un weeye. Walaa ya'tali yaanay dheeraan ay dhaaranin ululfadli, fadliga waa sacad iyo haninimada kuwa u saaxiibka minkum iyo wasacati, iyadna waa hanimadii, waa kuwa fadliga iyo dheeraad kale iyo haninimada ee xoola haystee ladani yaanay idinka mid yaanay ku dhaaran an yu'tuu anlaa yu'tuu wey, inaanay wax siin. Allah haddaan iska qadarano inaanay siin oonay wax siin ulilqurba dadka qaraabada u saaxiiba, qaraabu ahaa, walmasaakiina masaakiinta miskiinna u ahaa, walmuhaajiriina fii sabiil, dee muhaajiriintiina ka mid bu ahaa. Waana taa Caaisha aan kusoo marray xadiidka Bederba inuu joogay. Waliyacfuu ha cafiyeen, macnaa qaladka ay iyaga ku sameeyaan dadka caynkaasi, waxaa iyaga xaggooda kaga yimaada ha iska dulqaateenoo ha iska saamaxeen, ha iska cafiyeen. Waliyasfaxuu ha ka jeesteenoo waxba yaanay u qabaninoo ha iska cafiyeen. Ilahay muxuu yihi? Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir allahu lakum, ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Macnaa idinkaba qalad baa idinka dhacaya, zallaad baa idinka dhacaya, waxaa jeceshiin soo maha in ilaahay idiin dembi dhaafo? Dee haddaad jeceshiin rabbi inuu kuu dembi dhaafo, adiguna dadka iska saamax. Kii qalad kugu sameeyey kaa gardarooday iska cafiyo, iska saamax. Haddaa adigiba waad jeceshay ee sida aad u jeceshay rabbi inuu kugu dembi dhaafo, idinkuna dadka u dhaafo dee waxay idinkuba sameeyeen. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn? Wallahu gafuur raxiim. Aayaddaasaa ilaahay soo dejiye. Qaala Abu Bakrin baa aayaddii markay soo degtay, balaa me waan jeclahay rabbi inuu dembigayga dhaafo, waan jeclahay, inii uxibu waan jeclahay an yakfir allahu lii, in ilaahay ii dembi dhaafo. Farajaca ilaa Mistaxin annafaqata alatii kaana yunfiqu calayha. Batigayga waxa yaalla farajaca, mala aad moodo shadana inay ka muuqato ila nafaqati alatii kaana yunfiqu, laakiin xataa sharaxa iyo xataa mutuun iyo meelihii kalean eegay Mistax baa halkan yaalla. Ficilka rajacana uu dee mukhafaf yahayo, farajaca waa celiyeyoo dee rajacana mutacadiya laazim bay noqotaa qur-aankaaba, fain rajacaka allahu ilaa daa'ifatin iyo markaasin farajaca wuxuu u celiyey ilaa Mistaxin, Mistax wuxuu u soo celiyey annafaqata nafaqadii alatii nafaqadaasoo kaana yunfiqu calayha, wixii uu markii dambe masruufi wixii uu siin jiray dib buu ugu soo wada celiyey. Ilaahay baa yidhi waa kaa alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, idinkuna waliyacfu waliyasfaxuu weeye. In dadka caynkaasna yaanay kaba dhaaranin dadkaa inay wax taraan. Wuu soo celiyey. Wa qaala waxaanu yihi wallaahi baan ku dhaartay laa ansicuhaa minhu abadan, weligayba anugu kama goynayo, dib kama goynayo ayuu yihi. Dee wixii uu siin jiray sidii unbuu u siinayey. Arrinkii horena dee waa kaa ilaahayba markaa waa ka dhaafayo, waa kaa de uu iska dhaafay sidaa ilaahay amray wey. Kolley sharaxa insha allah waa eegan doontaan. Waxaana sharaxa meel kolley kuda imika meeshii ma tilmaama, waa safaxaad badane inay ishayda ku dhacdo may qolooyinkiina sharaxa. Dee waxaan leeyahay waxaa halkaa ka dhiman si aa u buuxsataan. Markuu safaxaadkii baa batay, waxa aniga safxada 408 adigu markuu walyacfu walaysfaxuu qabanayay ayaa wuxuu yihi wailaa dalika ashaara alqaa'il. Arrintan barhkood baa ka soo noqonaya haddii arja aayatin fi kitaab illaahi, dee dhaafidda aad dadka u dhaafaysa dee in ilaahay kugu dhaafaye.
Faina qadra dembi min mistaxin yaxudu qadra najmi min ufqihi waqad jaraa minhu aladii qad jaraa wacutiba asidiiqu fii xaqihi. Labada beyd intanun maaha, waa mar dambe helisan idinkaa doondoonan doona anigu, bal waa taase. Waa in ashcaar dhan ama abyaad inan iyo aabiye ay isugu jawaabayeen weeye. Walaa waxaan filaya Ibnu Muqri inuu ahaa abiiba wuxuu ka qoonsaday mooye, waqti dalabna u ahaydee nafaqadiibuu ka gooyo. Markaasoo waxa weeyaan gabay buu u soo diray ahayd unu lahaa dee ha ka yeelin ciqaab almari fii risqihi, mistaxba waa kaasoo waxaasaa kaba dhacayoo markaasa haddana wuxuu sidiiqu fii xaqih taas buu lahaayo. Markaasuu aabihina adigu ashcaar baa kuba sugnayd. Waxaan filaya isagu ma dhammaynayn, Irshaad Saari iyo laga yaabaa inay dhammaynayeen. Low lam yatub Mistaxun min dembihi ma cutiba sidiiqu fii xaqi ba aabihina jawaabtiisa. Fada adigu waa laba isdhalay oo aabbihii uu ka gooyey masaariiftii, dee wuxuu isaga xaggiisii uu ka tirsanayo daraaddeed uu lahaaba dee Mistaxba isagoo dembi intaa leeg sameeyey ayaa Ilaahay ku caawantay Abubakare ruuxa hagoyntii caadada biriga, ruuxana xagga risqiga ciqaabtiisa ha ka dhigin. Waa inanka soge adigu waa gaba yaroo latiifo ay isugu jawaabeen, laba beydunbuu kaba soo dhigtay, madaanu magacaabin ciddii, laakiin waxaan leeyahay waa dhammaysta idinku insha Allah. Waa qisa waalidiya waladkii dhex martay oo arrintanna dee calaaqa la leh. Wuxuu markaasuu yihi wallahi laa ansichu min abadan. Qaalat Caaishatu, Caaisha wuxuu ay tidhi, wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yasalu mid weydiiya Zaynaba bnata Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshi, dadkii kale wax weydiiyey bay ka mid ahayd, can amri arrinkayga. Faqaala wuxuu yihi yaa Zaynabu, maada calimti, maxaad og tahay, aw ra'ayti aad aragtay? Dee waana dumar isku dhowo jaarna ahaa taas. Faqaalat waxay tidhi yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay oo axmi waan ilaalinayaa samci maqalkayga, oo waxaanan maqlay inaan idhaaho waan maqlay, maqalkayga waan ka ilaalinaya, oo basariina waan ilaalinaya, waxaan arag inaan idhaho waxay waxaas anoo ruux kale ku xumaynaya taa waan ka ilaalinaya. Maa calimtu ma ogi ilaa khayran, wanaag mooye waxba kuma ogi. Qaalat waxay tidhi wahiya Zaynab alatii tii weeye kaanad ahayd tusaaminii ila tartanta xagga mansiladay rasuulka Ilaahay ku leedahay min aswaaji rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Rasuulka Ilahay macnaha dee mansilo weyn bay rasuulka Ilaahayna kuba lahayd. Ilaah baaba waxay kaga duwantay dumarka kale oo dhan baa jirtayoo dumarka kale oo dhan ehelkoodii baa guuriyey, aabbayaashoodii iyo awliyadoodii baa guuriyey, iyo dee dadkii weliga kolba u ahaa. Iyada Ilaahay baa subxaana watacaala min fowqi sabci samaawaat u guuriyeyba weeye. Waana arrin ay dumarka uguba faani jirtay. Dee waana ta suuratu Axsaab baa inoo dambaysa. Haddaba mansiladaasay lahaydba rasuulka Ilahina ilmaatay ay ahaayeen. Iyadoo taa lahayd kumay xambaarin haweenaydii dee adiga kula tartamaysay weeyaane wax ribe ama wax dee hafar oo wax ka sheeg sheeg, taasi kumay xambaarino. Waa tan waraceedii iyo xalaal miradkii ay tidhi khayruun mooye wax kale kuma ogi, samcigayga iyo basarkaygana waan ilaalinaya. Marka maxay tihi? Facasamaha Allahu, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey iyada bilwaraci, xalaal miradkiibuu ku badbaadiyey. Laakiin wadafiqat ukhtuha, se dhinaca kale walaasheed waxay bilowday guda gashay Xamnatu, Xamno ahayd, tuxaaribu lahaa inay iyada u dagaalanto. Macnaa dee kole dee walaasheed daradeedii ay tahay, haddii mansiladeedana ay meesha kaba baxdana isleedahay walaashaabaa kaba faa'iidaysanaysa, inay walaasheed u dagaalanto. Tuxaaribu laha. Fahalakat way halaagsantay fii man halako, waa xaggii dembiga, dee ciddii dembaabtay bay kaba mid ahayd. Amase fahalakat fii man halako waa xaggii xadda, dadkii la xaday ee loo xaday ifkigii ayay kaba mid ahayd. Oo fahalakat fii man halaka min asxaabi lifki. Taasba kolley Zaynab iyo arrinteennan iyo hadalkii hore qabla an yanzila xijaab. Imanka Zaynab bintu Jaxsh rasuulka Ilaahay waa Khandaq dabadi, iyadaana sababteeda iyo maalintii uu la aqalgalay ee dee weliimadii la cunayeyba aayadda xijaabku ay soo degtay, taasay ahayd sida xadiidka Anas ee nooba dambeeyo kuba iman doonta. Markaa tan maxay caddaynaysaa? Kole dee Khandaq dabadeedna ahayd, Muraysic inay Khandaq ka dambeysay. Hadday Muraysic Khandaq ka dambeysayna ishkaalkii Sacd ibnu Mucaad ayaa inagu imanaya. Haddii la yidhaha Muraysiic baa horreysay arrintan, Zaynab baa dee ishkaalku kaba imanayaayo. Bal markaa qolooyinkaa lahaa dee Sacad imaka halkan magacowgiisan ama Sacad keliya ahaydee waa Ibnu Mucaad in la yidhaahbaa wax meeshii ku jiraan, waa dee umuurahaas weeyaan, waa ishkaalkii wax lagaba badbaadayo taaba weeye. Xadiidkuna kolley weli riwaayaad baa inoo dambeeya, sharax dheerna waa leeyahay. Sharaxu maaha uun dee hadal iska ah uun iska dheeraada iyo fadli min alkalaame, laakiin waa fawaaid aad iyo aad u badan baa ku sugan.
Casharkiina kolley halkaas inoogu joogaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.